Dil argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Nin dhallinyaro ah oo ku sugnaa degmadaasi ayaa aana qabiil xalatoole loogu dilay gudaha degmada, kadib markii maleeshiyaad hubaysanay ay rasaas noolnool ay la dhaceen. Wiilka dhallinyarada ah ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Hanad Jaamac Maxamed, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyarada ku nool magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa gebi ahaanba goobta iskaga fagtay kolkii rasaasta ay u adeegsadeen dilkiisa wiilkaasi ku sugnaa degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ma jirto ilaa iyo iminkana cid soo qabatay kooxihii hubeysnaa ee dilka argagaxale ka geystay magaaladaasi, waxaana socda, sidii wararku ay sheegayaan, baaritaano ay wadaan hay-adaha ammaanka ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale kuwa ku sugan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maleeshiyaadka dilka geystay sidoo kale lama garan ilaa iyo iminka halkii ay kasoo jeedaan ama ay ku fagteen oo ay dilka kolkii ay geysteen ay ku laabteen. Hase ahaatee, waayadii lasoo dhaafay gobolka Galgaduud, si gaar ah waqooyiga gobolkaasi, waxa uu martigelinayay dilal argagaxle oo loo geysanayay dhallinyarada iyo dadka ku sugan magaalooyinka dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maalmo ka hor ayay ahayd markii isla magaalada Cabudwaaq lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kaasi oo ay dileen rag hubaysan oo dil argagaxle u geystay. Laguma guuleysan raggaasi dilka geystay iyana inay soo qabtaan laamaha ammaanka ee magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana ragga dilka geystay sidaas oo kale iskaga fagteen halkii ay dilka ay ka geysteen. Badanaa waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ay kusoo noqnoqdeen ee dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ah iyo dagaalada tooska ah oo ay fooda isdarayaan maleeshiyaadku kolkii ay dadka iska dilaan. Ha yeeshee, waxaa deganaa maalmihii lasoo dhaafay xaaladda waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, si gaar ah inta udhexeysa magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq, kuwaasi oo sanadkii lasoo dhaafay ay ka dhaceen deegaanada u dhexeeya dagaaladii ugu badnaa, kuwaasoo dad badani ay ku naf waayeen. Beelaha qaar ee dega gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaana ku guuleystay in beelahaasi walaalaha ah xal nabadeed kala dhex dhigo. Waxayse u muuqataa iminka in colaadu dib usoo cusboonaanayso, maadaama maalmo kooban oo sixigxiga halkaasi lagu qaarijiyey dad dhalinyaro ah oo doonaya inay noloshooda hormarsadaan. Iminkana dadkii dhalay dadkaasi ay ka walaacsan yihiin dilalka loo geystay dadkoodii. Lama oga arrintaani waxa ka dhalan kara iyo waxa ay ku dambayn kartaba. Waxaase looga fadhiyaa maamulka Galmudug iyo sidoo kale kan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud inay gacanta ay kusoo dhigaan maleeshiyaadka dilalka argagaxa ka geysanaya gudaha magaaladaasi.